Barakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Maantay aan isku day waxaa sameeyey wax yar khawaariijta Al-Shabaab, laakiin way ku guuldaraysteen. Meel xarun oo mataqaanaa ciidamada dowladda ay joogeen bay soo weerareen. Marka maxaa rabaa aniga inaan ka hadlo maantay? Intii dhimata Allah u naxariistay ciidamada Soomaaliyeed. Geesiyaal baa tihiin adeer, mis maqlaynaa? Geesiyaal baa tihiin. Raggii waxaa tihiin mataqaanaan Muqdisho ayagoo dhex jooga Al-Shabaab maantay duurarka in ay ku dhumaaleystaan ku qasbay, duurka inay ku jiraan ku qasbay, oo meel kasta oo degma in ay ka qabsadaan. Geesiyaal baa tihiin. Al-Shabaabna waa cirib jari kartiin, 2 bilood kusoo cirib jira. Waxaan rabaa inaan dhaho madaxweynaha, meelba meel baa ka sarreysa baa layidhi, canjeerana si u kala sarreysaa loo kala qaataa. So waxaan leeyahay madaxweyne, so sida wax loo wado waa in laga bedelo. Marar badan dhegahayna way kusoo dhaceen ciidamadii oo meel joogo baa Al-Shabaab kusoo kordhaceen ay soo weerareen. Waa in aan jaanis aan lagu siinin bal ay kusoo helaanba meelay ciidamada joogaan in ay imaadaan. Diyaaradaha maxay qabanayaan duqeynta? Lambarka koobaadna, taliye dhex boodi karo ciidamada ma jiro. Taliye balaa baabuur oo mataqaanaa xabadda celiso ama miinooyinka celiso ku socan karo maanta kalaya ma jiro. 100 taliyooyinaan ku tumaynaa oo miino la kacday. Taliyayaasha waa in ay mataqaanaa waa dhiirigeliyaasha ciidamada. Haddii taliyayaasha laga dilana, ciidamada way qalbi jabayaan. So waa ina taliyayaasha loo ilaaliyo. Maanta dal ammaan aho mataqaanaa ciidamada ay dhex mari karaan taliyayaasha kuma ma joogno. Wadanka xaalad kala guuru ku jira, Al-Shabaab baa geedka galaan looga dabageloyaa. So marka ciidamada taliyayaashooda waa inay u ahaadaan back. Lambarka koobaad, inta dagaalka Al-Shabaab lagu jiro labadan bilood soo socoto, waa in ayna ciidanka ayna jaad cunin. Ciidamada waxaa dilay waa jaadka, moobeelka waa in laga qaado. Hal telefishin uu leeyahay dowladda Soomaaliya bes waa inay wax ka duubto. Ciidamada ha laga joojiyo moobeelada. Waa in ay xarun kastay Al-Shabaab duurduurka ay ku jiraan xataa waa in lagu duqeeyo. Diyaaradaha maxay qabanayaa madaxweyne? Madaxweyne, waxaan dhegtayna kusoo dhacayno qalbigay naga xanuujiyeen. Halkaana waxaan fariin uga farayaa beeshaawiye. Waad aragteen odaygii Hargeysa dhex fadhiya, Cali Waraabe maa la dhahay, aniga maciise maaqan odagaas, waaba necbahaba Ilaahay amarkiis. Odagaa qoraalka uu soo dhiga baraha bulshada waa aragteen, sawirkiisna xaggan waa idiin soo dhigaya. Cadowga koobaad ood heer koofurow amba dadka calanka buluuga sitow amba jecel, cadowga koobaad aad leedihiin waa Al-Shabaab. Cadowga labaadna waa Cali Waraabo kale. Waraabo muahay Cali Waraabe, ani magaciisa maaqan ninkaas. Ninkaa commentiga kusoo qoroo dhahay Al-Shabaab waxay ku qabsanaysaa koonfurta Soomaaliya bisha lixaad. Ha looga dhabeeyo. Haddaan tol leeyahay amba wiilo leeyahay, Al-Shabaab meelay cag iyo dhib, cag iyo lug meel ay dhigaan waa inay waayaan bisha lixaad. Waa inay koonfurta dhan laga suuri, waana ka suuri kartiin. Hawiyihow isfiirfiirsanayo oo doqomada ah oo dhulka meesha ugu quruxda badan haysto oo kala daadaadsan, nijaas nijaasu dhashay baa tihiin. Adinkoo madaxweynihii haysto, adinkoo ciidamadii ugu badnaa haysto, adinkoo hubka ugu badnaa haysto, adinkoo dowladdii ah, waxaad Al-Shabaab aad ka fiirfiirsanaysaan anigu ma ogi. Haddii garbaha lays qabta, Al-Shabaab waa la riiqi karaa. Al-Shabaab Soomaaliya dhan waa laga sifey karaa. Hal beelo Hawiye ka mid aha ku filan Al-Shabaab. Cadowga aad leedihiin heer koofurow amba dadka calanka buluugaalo waa ninka iyo kooxdiisa oo rabo in ay Soomaaliya qaraxdo, in ay dhintaan madaxdayna. Hal midna jawaaban siinaya odagan, waxaan ku leeyahay intay hal gabar, hal gabar iska daaya, hal wiil oo calanka buluuga haysto intuu adeer naga dambeeyo, Al-Shabaab Muqdisho ma qabsanayo. Ambi inta gobol Soomaaliya calanka buluuga uu ka taagan yahay ha korriyoonin. Hortaa jiraa la waayay awoodooda maanta la wiiqana. Ha isdhihin Al-Shabaab baa maanta qabsanaya magaalada Muqdisho. Waa inta cerkay dhulka ay isku jiraan, isku jiraan. Al-Shabaab ayko intaan ka awood badan bay qabsan waayeen magaalada Muqdisho. Intay maanta askartayna tirada badana iyo hubka aan haysanana, Al-Shabaab naguma soo dhaco.
Yaaba lagu suginba Al-Shabaab. See loogu sugaa? See loogu sugaa weerar inay soo qaadaan? See loogu sugaa jaaniskaas dhama? See loo siiyaa? See loo siiyaa? Madaxweyne, dib wax u fiiri oo saraakiisha ciidamada ugu sarreysa jaad ha la mamnuuco inta dagaalka lagu jiro. Jaad ha la mamnuuco, askarta jaad ha laga mamnuuco. Jaadka qofkii rabo wuu cuni karaa, free waaye, laakiin goormee waaye? Markuu shaqada qaranka una ku jirin. Qof shaqada qaranka ku jiro jaad maba isticmaali karaba. Markuu fasaxa ku jiro ha isticmaalo. Hawiyihuu qurmay, waxa dabamadowda laydinku sheegaya ruma dhintay, liidima daynayo adeero. Ama gadaal isku dhig amba hore iskeene, ogow in aan lagu day doonin. Al-Shabaab kuma day doonaan. Waxyow is aruursadee, dowladdiina taageera oo ciidamadiina taageera. Ciidamada Soomaaliyana waxaa leeyahay guul. Weligiinba guul baa keeni jirtay. Geesiyaal baa tihiin, codkaryaal baa tihiin. Awoodda idinku jirto bili'aadan haysta ma jiro. Awoowihiin shanaad waryaa lama gumaysan, aabihiin lama gumaysan. Waryaada, waryaada, Al-Shabaab geedkay galaan uga dabagala, uga dabagala. Waan ka sare jara meeshuu idinga gaaro, meeshay idinga gaaraan. Ciidamadana waxaa leeyahay hala dhiirigeliyo, hala kaco. Heer Muqdisho hala kaco. Aniga waxaan rabaa aan usoo fadhiya bisha lixaad, bisha lixaad goob koonfur ka mida ay Al-Shabaab dhex joogaan anigu ma arki karo. Ha looga dhabeeyo odagan bidaarta weyn oo waasho waqooyiga Soomaaliya fadhiyo iyo inta xulufaydiisa lamid ah. Qof ka soo digi kara eelboorka Soomaaliyana ma jiro ilaa qalinka uu wata la aqriyo, mobiladiisa la baaro, kombiyuutarkiisa la baaro, damiinna waa in loo sameeyo. Adeero leesfahan, cadowgeyna labaad halkaasuu naga jiraa. Waa miiran Cali Waraabahanoo miiran waaye. Muxuu ahay Cali Waraabe? Maa dhaha Cali Waraabe le iga dhacani, wax iga gala ma lahan. Cali Waraaboo miiran waa cadowgeyna. Isha ha idin dheeraateer kofrow. Geesiyaashaynin baan ku tahweynaa dhulka hoostiisa. Eedadiin wasee, kaca, kaca. Adinka waa isku xoog leedihiin, adinka waad isdishaane. Al-Shabaab maa la aadiin? Xoogan aa adinka isku burbursanaysaan maa Al-Shabaab la aadiin? Waana idin salaamay. Aqliga ha idin shaqeeyo. Doqomayuu hurdayo, digirta cunayo iyo muufada aqli aa leedihiin ma jire. Digir iyo muufaa taqaaniin iyo waxaa taqaaniin sida adinka isku dishaan ee cadowga saa iskaga celisaan. Mataqaan doqon walaalkeeda u daab weyntaa maqli jiray, adinkaa isku daab weyn. Naga taga, nijaas iyo nijaas.